Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, warbixintan waxaan ku eegi doonaa gabadh u dhalatay dalka Jabuuti ayaa soo jeedatay indhaha caalamka kadib markii gabadhan ay noqotay gabarh si weyn u quusta badda hoosteeda, islamarkaana ka qayb qaadata badbaadinta dadka ay waxyeelada kala duwan ay kasoo gaadhaan badda. Asma Xuseen Gidaar oo ah gabadha keliya ee ku jirta kooxda quusta ee ciidanka badda ee dalka Jabuuti ayay BBC-du kula kulantay dalkaasi Jabuuti. Waxay ka sheekeynaysaa sida ay suuragal ugu noqotay inay kooxdaasi ka mid noqoto iyo duruufaha ku xeernaa soo gelitaankeeda ciidanka dalka Jabuuti. Asma waxay ciidanka badda ay ku biirtay sanadkii 2018-kii, waxayna 2022-kii loo tababaray kooxda quusta ee ciidanka badda. Waxay tababar la gashay 100 nin, iyada keliya ayaana gabadh ka ahayd. Waxay bilowgii tababarka hoos ugu quusi jirtay ilaa 25 mitir, haddase waxay badda hoosteeda ay ku farsameysaa maraakiibta hallaaba. Sidoo kalena waxay ka qayb qaadataa badbaadinta dadka ku maashooba badda hoosteeda. Waxaan badda ka qabanaa waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin sida mararka dadka tahriibiya ay badda ku harqanto oo aan meydadka kasoo gurno. Waxaan habeen iyo dharaar aan u taagannahay oo aan khatar badan u wajahnaa in aan gacan ka geysano dhacdooyinka badda ka dhaca. Wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan oo Asma la raacay doon subax ay doonaysay ayaa sidaasi u sheegtay. Asma oo sidoo kale ka sheekeynaysa caqabadii ay kala kulantay intii ay shaqadan ku jirtay ayaa sheegtay in caqabado badan iyo khataro badan ay la kulantay inta ay hawshan ku jirtay. Caqabado way iska jiraan oo waxaad la kulmaysaa khataro badan. Waxaa jira kalluuno aad ku arkaysid oo gunta hoosta badda ku jira, kuwaas oo ku cabsigelinaya, inkastoo aanan u dhowaanin oo aan kasoo durkayay mar walba. Dooda kale ee xiisaha leh waxay ahayd markii ay tababarka ku jirtay iyo sida ay 100 nin ay ula tababaran jirtay iyadoo gabadh keliya ka ahayd kooxdaasi. Wiilashii la tababaran jiray firfircooni ayay iga qaadeen markii ay arkeen in aan wax kastaan uga horeeyo anigoo inan ah. Sidaa ayayna kaalintoodii ay ugu soo baxeen. Wax kasta wadajir ayaan ku sameynay, wax kasta waan isla cunaynay, waan isla cabeynay, waana isla quusnay, ayay tiri Asma. Asma Xuseen Gidaar waalidkeed bilowgii lama rabin shaqadan, laakiin hadda waa ay ku faanaan maadaama ay tahay qof halyeeya oo ka tirsan ciidamada badda ee dalka Jabuuti, gaar ahaan kuwa sida gaarka ah badda hoostooda u quusa. Maalintii ugu horreysay ee aan soo bandhigayay waalidkayga way ii cabsoonayeen oo sidaan ognahay waalidka waa beer. Waxay hooyada igu tiri iska joog, anna waxaan ku iri wax dhiba ma jiro oo wiil asxaabtayda ah oo aan isla shaqayno baa igula jira, marka ha ii cabsanina, kaalintaydana waan ka soo bixi doonaa. Markii ayay ii duceysay, ilaa haatanna ducadeeda ayaan u joogaa, ayay sidoo kale u sheegtay BBC-da. Gabadhan u dhalatay dalka Jabuuti ee Asma oo dhanka kale ka hadashay waxa ay mustaqbalka ay naawileyso ayaa sheegtay inay halka ay hadda kaga jirto ciidanka ilaalada xeebaha ay ka gaarto meel kasii sarreysa. Waxaan hiigsanayaa in aan meel sare aan ka gaaro oo aan tababarka sii wato oo aan dadkana u sii wado oo aan hablaha khayrkayga ah ku idhaahdo soo dhowaada, tababarkana waa uu idiin furan yahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanaan lahaa in hablaheenna ay kasoo qaybgalaan ciidanka ilaalada xeebaha, gaar ahaan kuwa quusa, waana ku dhiiragelinaya, ayay tiri. Asma macalinkeedii haddana ah sargaalka hogaamiya kooxda quusa ee ciidanka badda Abdidoon Yaayo Xasan Batuul ayaa isna ka waramay hibadii Asma iyo sidoo kale kartidii ay ugu mid noqotay ciidamada badda, gaar ahaan kuwa quusa. Waxa uu sheegay in uu gacan siiyey kadib markii uu arkay in Asma ay jeceshahay badda ayna hadda kasoo baxday kaalinteedii. Si walba ha noqotee, gabadhan u dhalatay dalka Jabuuti ayaa ka mid ah ciidamada ugu firfircoon ee ka shaqeeya ilaalada xeebaha ee badda dalka Jabuuti, waxaana reer Jabuuti iyo sidoo kale guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed ay aada ugu faanaan gabadhan kartideeda iyo sidoo kale firfircoonideeda. Ugu dambeyntiina, mas-uuliyiinta dalka Lubnaan ayaa xabsiga dhigay nin dhalinyaro ah oo u dhashay dalka Sacuudiga kadib toogasho ka dhacday meel u dhow safaaradda Mareykanka ee Beyruud.
Safaaradda ayaa sheegtay in dhammaan shaqaalaheedii ay badbaadeen. Ciidamada Lubnaan ayaa qoraal ay kusoo daabaceen barta X waxa ay ku sheegeen in qof u dhashay Suuriya uu tacashiirad ku furay safaaradda ku taala agagaarka waqooyiga Awkar. Warbixin ay ciidamadu ay sii daayeen ayaa intaa ku daraysa in halka ay wax ka dhaceen loo daadgureeyey ciidamo si ay jawaab ugu bixiyaan qalqalka ammaan ee dhacay, iyagoo dhaawacay qofka weerarka geystay kadibna u qaaday isbitaal islamarkaana xiray. Safaaradda Mareykanka ayaa ku sheegtay barteeda X in ay ka war heleen xabado ka dhacaya agagaarka albaabka dhismaha safaaradda. Waxay intaasi ku dartay: "Waad ku mahadsantihiin jawaabta degdega ah ee ciidamada Lubnaan, ciidamada ammaanka iyo kooxaha amniga safaaradda. Xarumaha iyaga ay bixiyeen way bad qabaan wayna caafimaad qabaan," ayaa lagu yiri warkan kasoo baxay safaaradda Mareykanka ee Lubnaan. Si kastaba haatee, safaaradda ayaa ku dhawaaqday in ay xirnaan doonto saacado, balse waxay qorsheynaysaa in si caadi ah shaqada dib ugu bilowdo maalinta Khamiista ah oo maanta ku beegan. Ra-iisul wasaaraha kumeel gaarka ah ee dalka Lubnaan ayaa sheegay inay ku daba jiraan dhacdadan wasiirka gaashaandhigga iyo ciidamada ammaanka.